Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorama. Waxaana madaxweynuhu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo uu ka warramay, waxaana uu sheegay muhiimadda koowaad ay tahay sidii dadka reer Awdal ee ay kala geeyeen xisbiyada kala duwan wacyigelin loogu samayn lahaa oo loo midayn lahaa.
Safarkaasina waxaan ugu imiday gobolka ugu imiday si aanu dardargelin lahaa sida ummadda reer Awdal in aan wacyigelin badan ku samayno, isla markaana dadkani qulubtii shacabkan oo iyo kala fogaatay oo arrimaha dimuqraadiyaddu waxna u cusuba iyo xisbiyadu ay kala kaxeeyeen, taana inaan maaragtay aan haddii aan ka dhowaan ka saarno dareenka dhex yaalla iyo oo aan qulubtooda saas ku soo jiidi lahayn, aan u mudan lahayn, arrintaas dhinac iska dhigi lahayn, oo marka doorasha ay timaadana waqtiga doorasha nin walba ku jecel yahay aanan wax Somaliland wax la iska caburin ma jirto, cid la caburinaa ma jirto, cid la qasbaa ma jirto. Waa dad, waa wadan ah xor ah oo dimuqraadiyad qaatay. Marka markay ay timaado in doorasho yimaadaan, nin walba waxay noqonaysaa, waxaan ku burinaya reer Awdal inay maalintaa cid walba ninku rabo u codeeyo, laakiinse inta ka horeysa inaynay naga luminin hadafkeena weyne ah inaanu reer Awdal wada nahay, in reer Somaliland nahay, gaar ahaan reer Awdal nahay, inaan dan isku dan nahay, inaan wadadooda baahan nahay, biyaha wanaag, in biyo nadiif wada helna wada baahan nahay, inaan caafimaad helna wada baahan nahay, in waxbarasho wada baahan nahay.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in uu yimid hooyadii oo uu sheegay caafimaadkeeda uu la soconayo oo da'.
Waxaan u imiday marka koowaad hooyaday oo hadda qof weyna oo halkan jiifta oo markasta ta igu soo celcelisa aynan kusoo noqnoqdo gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Maantana khayradhaan iga timiday oo hooyo ay jabtay iyadoo ka dhacday sariirtii ay jiiftay, dabeedna misig ay ka jabtay. Markii labaad 3 sano ka hor ayay misig ka jabtay, maanta tii maahina tii labaad bay maantana ka jabtay markii ka dhacday sariirta ka dhacday. Taasi horta ujeedada weyn aanu imid ahayd.
Ka kale waxa uu sheegay in dadweynaha reer Awdal looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka iyo waxqabadka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo uu sheegay inay dhowaan xukuumaddu dhisi doonto.
Iyo gobolkoodii oo gobol aad u dambeeya xagga markaad eegto infrastructureka, oo wadooyin lahayn, deked lahayn, airport lahayn, in xukuumadda ka soko waxay itaalkeedu qabanaysa mahayne, iyaguna ay waxay ku dari karaan ku daraan, oo ah airportka iminka aan naga soo gaadhay arrintaa dagaalku naga dhex dhacay ama roobabku imika ay bil roobabku ay daayeen, deg deg loo bilaabayo hol xukuumadda iyo iskaashanayaan dadweynaha ganacsatada reer Boorama, dadka Ilahay wax siiyey, waddadii Baki oo socota, waxaasoo horumara iyo wixii kale sii dhaafsan ee meelaha kale la gaari karaba. Saa darteed waxaan u imiday aniga iyo ufti gobolka socda iyo madaxa hore sii joogta halkay joogtayba inaan dardar gelino si ummaddaasi wax wada qabsan lahayd.
Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku si kadisa uu u booqday xildhibaan hore oo ay ku wada jireen golihii degaanka wakhtigii uu madaxweynuhu ka mid ahaa, oo ah xildhibaankaasi oo ah Maxamed Cabdi Gaafane, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey sooryo ama hadiyad uu u niyeystay. Waxaana madaxweynaha si diiran u soo dhoweeyey xaafadda uu ka degan yahay xildhibaankaasi ee Nafaqada oo ay dad danyari u badan yihiin ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha oo ku dhawaaqayay: "Madaxweyne, soo dhowow, adigo xukuumaddaadaba raalli baanu ka nahay." Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta oo uu gobolkan Awdal yimaado waxa uu booqdaa dadka waayeelka ah iyo dadka jilicdasan. Maantana halkii ayuunbuu ka bilaabay safarkiisa. Waa Xaafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.